Magaalada Burcana maanta waxaa lagu qabtay munaasabado loogu dabaaldegayay asaaska ciidanka Somaliland, kaasi oo sanad walba loo dabaaldego 2da bisha Febraayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryaheena Naasir Kayt.
2da Februari waa xuska maalinta aasaaska ciidanka qaranka Somaliland, waxaana maanta oo kale laga xusaa magaalooyinka iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana maanta si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ahayd halkii laga aasaasay ciidanka qaranka Somaliland, iyadoo oo xuskani lagu qabtay xerada militariga ee magaalada Burco. Waxaana madaashaasi ciidanka kala hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa magaalada Burco, taliyayaasha ciidamada asluubta, booliska iyo militariga. Waxaana bulshada Somaliland iyo ciidanka qarankaba kula wadaageen oo dhahyo halkudhig u ah dib u xasuusintii aasaasidii ciidanka qaranka Somaliland.
Ciidanka qaranka waxaan u sheegayaa, innagu waxaynu nahay ciidankii qaranka, karaamadii iyo sharaftii qarannimada ayaynu huwannahay. Waxaanay sida reer Somaliland ay og yihiin ama laga og yahay caalamkaba, aynu mar walba diyaar u nahay ama karaamadeeda aynu huwanno, sharafteeda huwanno oo ilaalino, weliba ku leenahay magac qarannimada ciidanka qarannimada.
Waxay ku beegnayd 1994-kii. Ilaahay u naxariistay marxuumkii Cigaal ayaa waxay ahayd seeska u dhigay ee qarannimada Somaliland seeska u dhigay. Dhammaan intii ka dambaysay ciidanka qaranku waa korayay, maamul kastaana qaybtiisu lahaa.
Ilaa taliyahooda, taliya ku-xigeenadooda, ciidanka qaranku siduu u dhayay ilaa alifley, ilaa dableyda, ilaa xasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay sanadkan sanadka ku xiga guul iyo barwaaqo dhammaan Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo.
Ciidanka qaranku waa ciidan muuqda, waa ciidan shaqadoodii qabsaday, waa ciidan xilkii ah qaranka ay u idmadeen gutay. Hadday sidaa abaanduuluhu sheegayba, ciidamadu kooniyo ka koone aagooga way xidheen, shaqadooda way qabsadeen. Annagana waa ciidanka kaleeta noogu dhowey aan isla kaashanno xagga ammaanka nagala shaqeeya.
Maalinba meel bay soo socotay, madaxweyneba madaxweyne u soo dhiibay, jananba janan buu u soo dhiibay. Waxaan sidaa halkaa maanta ay marayso waa meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Soo caynkaa maaha? Shaqadaa haysaan iyo hawsha aa ku hawlantihiin cidna loo sheegi maayo. Waxay ku soo urursan tahay un nin lagu seexdo aseexan, waaba intaa.
Haybaddaa ciidanka ka muuqata, karaamada hubkaannu maanta haysanno, waxaannu ugu joognaa oo ugu diyaarnahay in lagu difaaco dalka.
Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir Kayd, Somali Cable TV, Burco.